Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa markaas soo qaadanaysa daafac u ciyaaray kooxda Bayer Leverkusen. Arsenal ayaa u dhaqaaqday lambarka 10aad ee Nottingham Forest. Ugu dambeyn Chelsea ayaa gacanta ku dhigaysa Victor Osimhen. AC Milan Zlatan Ibrahimovic wuxuu kaga caawinayaa sidai ku heli lahaayeen laacibka la yiraahdo Victor Gyökeres. United iyo West Ham oo saxiix isku haysta. City oo markaas soo gashay loolanka loogu jira Branthwaite, daafac u ciyaara Everton. Nketiah oo ka dhaqaaqi kara gegada Emirates Stadium. Haddii aad muuqaalka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno warbixinadii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, wararka haatan taagan qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa rabta inay afduubato Victor Gyökeres oo 120 milyan kooxdiisa ay ku dooneyso Sporting Lisbon. Wiilka u ciyaara xilli ciyaareedkana 36da gool dhaliyay, markaan suuqa ayuu yaalaa, kooxdiisana way fasaxayaan. Ninkana warbixinadiisa waa laga dhargayba. Victor Gyökeres Arsenal iyo Chelsea iyo kooxo kale ayaa ku dagaalamaya, laakiinse sheekadu haatan way ka duwan tahay sidoo hore. AC Milan ayaa arrinta soo gashay oo markaan waxay rabaan inay laacibkan afduubtaan oo ay qaataan, iyaga oo adeegsanaya lejankooda ninka la yidhahdo Zlatan Ibrahimovic. Wargeysyada kasoo baxa dhanka Italy, La Gazzetta dello Sport iyo kuwa kale, dhammaan waxay daawacayaan Victor Gyökeres inuu ku biiri karo kooxda AC Milan. AC Milanna ee Arsenal iyo Chelsea ka dulqaadayso ninka la yidhahdo Victor Gyökeres. Midaana waxay awood u helayaan ayaa laleeyahay, ama awoodda ay ka helayaan waa Zlatan Ibrahimovic oo horey ugu soo ciyaaray xulka Sweden, ahna legend Sweden ah. Ninkana waa wiil Swedish ah. Marka sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu soo qalqaaliyo dhanka iyo Milan oo keeno. Wuxuu leeyahay, maadaama aad tahay wiilka Sweden hogaaminaya, aniguna ahay ninka Sweden ugu sareeya, maadaama aniga ay igu dayato, waa inaa wadadii aan mara soo martaa, waa inaa Milan ku biirtaa. Marka sheekadu waxay noqonaysaa Milan waxaa laleeyahay fursad dahabi ayay ku haystaan saxiixa Victor Gyökeres oo awoodda Zlatan Ibrahimovic ayayna adeegsanayaan. Dhinaca kaleeto, wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan nimankii Chelsea ahay inay ugu cadcad yihiin, ugu dhow yihiin, gacantana ay ku dhigayaan Victor Osimhen. Buuqii wuu soo gabagaboobayaa. Victor Osimhen, wiilka reer Nigeria, kooxda Napolina ka dhaqaaqaya, ninkan waxaa laleeyahay Chelsea ayaa gacanta ku dhigaysa oo markan iyaga ayaa ah kooxda keliya ee ugu cadcad. Paris Saint-Germain wayba ka baxeen balloolankii ninkan loogu jiray. Marka Victor Osimhen markan gacanta wuxuu u gelayaa kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta ee la yiraahdo Chelsea. Chelsea baahida ugu weyn ee qabta waa lambar 9aad. Chelsea-na dadka ku wacan waa lambar 9aad oo madow. Didier Drogba kadib ninkii ugu fiicnaa ee soo mara ama xoogaa yar wax u qabtay wuxuu ahaa Diego Costa. Marka Diego Costa gadaal ka gadaal Chelsea maba helinba lambar 9aad oo xariif ah oo fida ma is helin, qarash badanna way bixiyaan. Haatan Victor Osimhen ayay gacanta ku dhigaan. Marka nimankii Chelsea ahay waxaa laleeyahay markaan guul weyn ayay suuqa ka gaarayaan oo Victor Osimhen ayay helayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Gunners ayaa u dhaqaaqday laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda Nottingham Forest, lambarka 10aadna Nottingham u wata, ninka lagu magacaabo Gibbs White ayay soo qaadanayaan. Wararka Ingiriiska kasoo baxaya siday sheegayaan, Arsenal ayaa ninkan sahmiyaal u dirsatay, waxayna usoo xaqiijiyeen inuu ninkan yahay nin ku wacan Emirates Stadium. Sidaa daraaddeedna Gunners ayaa haatan qorsheynaysa inay laacibka lagu magacaabo Gibbs White keenaan garoonka caanka ah ee Emirates Stadium. Mikel Arteta ayaa rabaa inuu ciyaartoy badan kooxda kusoo kordhiyo, maadaama kooxdiisa sanadkan iyo wixii ka dambeeyaba ay rabaan inay tartan adag u galaan koobabka ay ka qaybgalayaan. Dhanka kale, nimankii Manchester City ay waxay kusoo biireen loolanka loogu jiro wiilka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Everton, ninka la yiraahdo Branthwaite. Laacibkan waxaa horey iskugu haystay Real Madrid iyo Manchester United. Haatan City ayaa indho-indhayaal u dirsatay, iyaga oo raba laacibkan inay ka dulqaadaan labada dhinac ee raadinaya ee la yiraahdo United iyo kooxda Real Madrid oo iyadu ninka raadinayso laacibka ka ciyaara garoonka Goodison Park. Markan Pep Guardiola ayaa raba inuu Etihad Stadium geeyo, daaficiisana garoonkaas ku adkeeyo. Marka ninkan reer England waa nin shuba. Marka Evertonna lacaga 100 milyan kor u dhaafaya ayay ku raadinayaan ninka la yiraahdo Branthwaite. Marka kooxda kubadda cagta Everton wiilkeeda markaan dagaalku kusii adkaanayayo, saddex kooxood, laba Manchester Iyo Madridistayaasha ayaa markaan soo doonanaya. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United targetkeeda ninka lagu magacaabo Julian Balavenona, ninkan oo Talyaaniga u dhashay, waxaa raadinaysa Manchester United. Haatanna dagaalkiisa waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta West Ham United. Laacibka reer Talyaani ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Turin. Isagu markan wuxuu danaynayaa inuu Serie A ka baxo, isbedel weynna sameeyo. Manchester United iyo West Ham oo Ingiriiska ayaana xiiseynaya, waxayna rabaan horyaalka Premier League inay keenaan laacibka lagu magacaabo Belvanona. Marka United targetkeeda ay raadinayeen wuxuu ahaa Belvanona, markaana West Ham United ayaa kusoo biirtay sheekada. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay soo qaadanayaan daafac lagu magacaabo Tapsoba oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Xabi Alonso ayaa laga yaabaa inuu qalcadda Anfield macalin ka noqdo xilli ciyaareedka soo socda, isagoo raba ciyaartooy kooxda haatan oo leeliyo Bayer Leverkusen inuu kasoo qaato, waxaana ugu horeeya ninka la yidhahdo Tapsoba. Intuusan Xabi Alonso imaanba, Liverpool ayaaba haatan dareynaysa Tapsoba, waxayna rabaan inay kasoo qaadaan Bayer Leverkusen, waxayna rabaan inay hordhac uga dhigaan imaanshaha Xabi Alonso. Marka Liverpool ninka la yidhahdo Tapsoba ayay markaan daneynayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa rabtay inay soo qaadato Nketiah oo kooxda kubadda cagta Arsenal u ciyaara. Laacibkan ayaa markaa raba Emirates inuu iskaga baxo, maadaama boos joogta uusan ka haysan, dooqa koowaadna uusan ka ahayn shaxda macalin Mikel Arteta. Sidaa daraaddeed wuxuu daneynayaa laacibkan inuu iskaga dhaqaaqo garoonka caanka ee Emirates siduu u helo waqti badan oo ku ciyaaro. Marka kooxda kubadda cagta Palace ayaana ninkan rabta, waxayna rabaan inay geeyaan qalcadda ay ku ciyaaraan ee kooxda Crystal Palace. Haddii aan muuqaalka shano like garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.